Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta daawanaysa ama dib u maqli kara ama hadda ila joogtaba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin. Marka hore waxaan rabaa inaan maanta oo gabagaba noo tahay maalintii barakeysanee Carafaad ee Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, acmaashii iyo dadaalkii lasoo galay in Ilaahay inuu noo aqbalo oo miisaanka xasanaadka noogu daro baan Ilaahay ka baryaya, nooguna dembi dhaafo dhammaan muslimiinta oo dhan, dhibka haystana Ilaahay ka qaado. Intaa markaan idhaahdo, berri oo ciida inaan u hambaliyeeyo dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, idhaahdo ciid mubaarak. Ciidda ciiddeeda Ilaahay nabad iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo, hana sukaayo dembi dhaafo. Waxaan rabaa inaan intaas sii raaciyo, u hambaliyeeyo howlihii qurxoonaa ee aada iyo aada loogu diirsaday ee ka dhacayay Dhuusamareeb, waa Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2. Dadkii ka qayb qaatay howlaha fulintooda, intii u dhabar adeegtay soo dhoweynta iyo martigelinta dadkii ka soo qayb galay, maamul iyo iskugu jiray bulshaba, mahadnaqaas gogasha dadkii dhigay ee madaxweynaha Galmudug ugu horeeyo iyo maamulkiisa, ciidamadii nabadgelyada noocyada badan lahaa iyo dadweynihii oo dhan la qaybsanaya mahadnaqii horey loogu mahad celiyey. Madaxda ama madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo ayaguna ka soo qayb galo fududeeyey ammaanta iyo mahaddaas. Kadib Dhuusamareebtu ballan baa lagu soo galay, dadkuna aada ugu farxeen, rajo weynna dadka ku dhalisay runtii dadaalka halkaas markay madaxdu iskugu tagtay ahayd in 15-ka dib la iskugu soo laabto, guddi farsamana la sameeyo. Waxaa igu maqaalaa in dowlad goboleedyada qaar ay bilaabeen guddiyadii farsamada inay magacaabaan oo ay welina aysan dhammaystirmin, dowlad goboleedyada qaar ay weli ka dhammaystirmin iyo dowladda federaalka ah dhex. Waxaan rajeynaynaa howlahaas 15-ka Agost la qabsaday, bisha dhowaan bilaabanaysa, inaysan ka dabamarin oo sidii loo qabtay iyo ballantii inay sidaa u fusho ayaan Ilaahna ka baryayaa. Mas-uuliyiintii halkaa ku ballamay ee ku heshiiyeen inay arrintaa ka dhabeeyaan oo hirgeliyaan. Iyo diilo weyn baa Soomaaliya gashay markii odayaashu isku tageen, rajo fiicanna inay ka soo baxdo ay halkaa ka muujiyeen. Taas waa adkaynaya. Waxaana leeyahay hawsha ayada ah, anoo ku hadlaya magaca golaha hogaaminta Habargidir, ha laga dhabeeyo. Waana hubaa inaan laga dhabeeyo, shaki igagama jiri doone, igagama jiri, laakiin codkaan rabaa inaan ku kaalmeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan erayadii aan horey yani ugu jiray shirarkii jiraadii aan horey u qabtay ee ahaa doorashadu inaysan waktigeeda dhaafin, inaysan waktigeeda dhaafin sidii lagu heshiiyey, doorasho aan waktigeeda dhaafin in loo howl galo, muddadeeda inaysan dhaafin oo lagu ballamay ayaan ku soo celinayaa mar kale. Waayo waa barnaamij taxana ayuu ahaa oo horey madaxweyneyaashii hore isku dhiidhiibeen. Madaxweynaha hadda joogana ka rajeynayo inuu hawshaa ayada ah maalinteeda la qabto. Xaq buu u leeyahay, waa soo sharaxi karaa mar kale, laakiin inay muddadaasi noo ahaato muddo cayiman oo lagu talagalo afartii sanaba mar inay dhacdo. Haddii wax laga bedelayo ama la dheereynayo oo ay gaabsi noqoto 4ta sano, in la sharciyeeyo oo dastuurka lagu daro waxba kama qabno, laakiin waa in mar walbaba wakhtiga lagu ballamay aysan dhaafin oo loo howlgalaa bilowga marka doorashadu ay dhacday, madaxweyne la doorto iyo isna dowladdiisa doorto, fulinta guddiga wasaaradda uu doorto prime ministerka, in markaa howlgalku bilowdo si aan hadhowto Marka xilligu soo dhowaado laysku qabsan muddadii waa dheeraynaynaa iyo waa gaabinaynaa. Arrinta ayadaan soo jeedinayna waxa weeye inaysan doorashadu waktigeeda, doorasho aan waktigeeda dhaafin in lagu dadaalo inay qabsoonto. Mar labaad ayaan waxaa barnaamijkan igu dheliyaan usoo qaatay guddiga farsamada. Maantay laba shir oo hore ayaan rabaa ayaa dhacay, beesha Xawaadle iyo beesha Habargidir. Labadii kulan wuxuu dhalay in guddi farsamo la sameeyo oo maantay hawshiisii bilaabay. Marka guddiga farsamo bilowdo, hawshii inay bilaabanaysaa muuqanaysa. Marka taas way midaan leeyahay guddiga farsamo qolooyinkii sameeyey, dowlad goboleedyada sameeyena waa ku mahadsan yihiin. Kuwa aan samayna inay ku dhaqsadaan oo hawshii waa 15-kii Agost waa na saaran tahay, hawsha ayadaa lagu la hirgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.